Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada tabin kale oo ka mid ah taxnayaasheena caawa aynu ku lafagurayno wararkii ugu dambeeya ee gobolka Bariga Dhexe. Waa 19 May sanadka 2026. Tabintan qodobadaan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: baarlamanka wadanka Iiraan ayaa goor dhoweyd soo saaray sharci madaxooda lagu duldhigay lacag saddex mas-uul uu ka mid yahay madaxweynaha wadanka Maraykanka, ra-iisul wasaaraha Israel iyo taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka. Arrintani waxaa lagu tilmaamay in looga jawaabayo tallaabo argoosi ah oo ujeedadoodu ay tahay in loogu aargudo madaxdii ku dhimatay dagaalkii dowladda Maraykanka iyo Israel ay kusoo qaadeen gudaha wadankaasi Iiraan. Dhinaca kale, isla wararkaasi haddii aan sii eego, wadanka Iiraan, madaxweyne Trump ayaa si la yaabla uga hadlay xiisada gobolka Bariga Dhexe, waxaana uu tilmaamay in la joogo xilliga wadanka Iiraan uu laba wada mid kala dooran lahaa, wadda mugdi iyo burbur ah iyo mid barwaaqo iyo nolol ah oo ay la jaan qaadi karaan caalamka. Hadalka Trump sidee loo macnayn karaa? Sideese loo fasiri karaa? Isla wararka Trump la xiriira haddii aan sii eego, waxa uu goor dhoweyd codsi iskaashiya u diray wadamada Ruushka iyo sidoo kale wadanka Shiinaha. Maxay tahay waxyaabaha Trump uu doonaya saddexdaasi wadan inay iska garabsadaan? Ma isbedel guud oo ku dhacaya nidaamka cadaaladda adduunka? Maxay tahay waxyaabaha iminka wargeyska The Financial Times uu bannaanka soo dhigay ee sida gaarka ah xasaasiyadda u leh oo u muuqanayaba xiisadda inay sii kululaynayso? Waxaan sidoo kale eegi doonaa inta barnaamijka aan falanqeynaya khiyaarta ay nala socota ee xogihii ugu dambeeya ee gobolka Bariga Dhexe iyo weliba dowladda Iiraan oo soo bandhigtay nuxurka hintisihii ay dhowaan u gudbisay dowladda Bakistan ee ku saabsanaa arrimihii kama dambaysta ahaa ee wadahadalada iyo weliba arinta lagu doonayo in lagu soo gabagabeeyo colaadda Bariga Dhexe ee salka loogu dhigayo wadaxaajoodka iminkaan u muuqan miraha badan inay kasoo baxayaan. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, channelka aad daawanaysaana waa Barrow Show. Soo dhawaada khiyaaray, kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Iiraan waxay bixinaysaa jawaab kulul. Waxay ku socotaa hogaamiyaasha wadamadii soo weeraray iyo qaar ka mid a taliyayaashoodii dejiyay naqshada dagaalka iyo kaartadii 28-kii February. Ujeeddada waxay tahay inay tiraahdo nin ciilani ma gabado, nin mar hore la gaadana waa in uu aarsadaa. Haddase ujeeddadu waa ay kasii daraysaa oo waxay kusii dhowdahay tillaabooyinka soo dedejan kara dagaalada inay qaadanayso. Madaxa hogaamiyaal uu ka mid yahay Trump ayaa la saaray lacag gaaraysa 50 milyan oo yuuro si dalka Iiraan loogu aaro madaxdii dhibaatooyinka ay kasoo gaareen dagaalka. Dowladda Iiraan waxay sidoo kale ku dhawaaqday in lagu raadjoodo hogaamiyaha aayatullaahiga wadankaasi ee Mujtaba Khamenei. Haddii dhibaato loo geysta, waxay ku baaqeen burbur xoog leh oo ka dhici doona gobolka Bariga Dhexe. War ka soo baxay dalka Iiraan ayaa lagu sheegay in baarlamanka wadankaasi loo gudbiyey mashruuc sharciyeed oo cusub oo dhigaya abaalmarin lacageed oo dhan 50 milyan oo yuuro, taasi oo la sheegay in lagu bartilmaameedsanayo madaxweynaha Maraykanka, ra-iisul wasaaraha Israel iyo taliyaha taliska dhexe ee wadankaasi Maraykanka ee Brad Cooper. Gudoomiyaha guddiga amniga qaranka ee baarlamanka wadankaasi Ibraahim Casiisi ayaa sheegay in hindisahan uu qeyb ka yahay qorshe loogu magacdaray jawaab celin isu dhiganta, taasoo lagu sheegay in Iiraan ay kaga falcelinaysa waxay ugu yeerta weeraro iyo adyad gardarraa oo ka dhana madaxda wadankeeda, kuwaasi oo horey loo biirsaday, kuwa kalena ay iminka khatar daaqayaan.
Sida ay ku dhawaaqeenba. Sidoo kale, xildhibaan ka tirsan baarlamanka wadankaasi Iiraan oo lagu magacaabo Maxamuud Nabfanian ayaa ka Maxamuud aan idhaahde Nabavian ayaa ka digay khataro la sheegay in ay ku wajahan yihiin hogaamiyaha cusub ee wadanka Iiraan, Ayatullaahi Mujtaba Khamenei, isagoo sheegay in haddii la isku dayo in la beegsado Iiraan ay bixin doonto jawaab burbur ah oo si weyn u taaban doonto danaha reer galbeedka iyo saaxiibada Trump ee gobolka Bariga Dhexe. Mashruucan ayaa imaanaya xilli xiisada u dhexaysa Iiraan, Maraykanka iyo Israa'il ee cirka isku shareerayso, iyadoo hadallo kulul iyo hanjabaado labada dhinaca ay isdhaafsanayaan, walaacna laga qaba dhinacyada ishaya ee gobolka inay aada u saamayso. Kooxda xiriirka lale Iiraan ayaa horey u shaaciyey in ay ololayaal lacageed la sheegay in lagu dhiiragelinayo tallaabo kasta oo Trump lagu beegsanayo, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa muuqanaya gobolka Bariga Dhexe inuu iminka cirka isku shareeraya xiisada ka taagan, islamarkaana dowladda Iiraan ay aada u feejigan tahay, sida ay hadalka u dhigeen. Iyadoo wadanka Iiraan ay ku dhawaaqayaan jawaabtaasi culus inay bixinayaan, waqti kastana ay suuragal tahay in tallaabo la qaado, haddana xiisadu waa sii kululaanaysaa. Goordhow madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa war ka soo saaray xiisada wadankaasi. Waxa uu leeyahay xaalka Iiraan waa nolol, rajo iyo mugdi meel u dhaxaysa. Tehraan maamulka jooga ee kacaanku laba wado ayaa mid u dooran, buu leeyahay: inay ku tawfiiqaan qaadida waddo wanaagsan oo dowladnimo ah iyo weliba in ay gudcur iyo mugdi doortaan oo baas iyo balanbal loo shidi doono wadankaasi. Waa sida Trump hadalkiisa nuxurka ku jira lagu soo aruurin karo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in xaaladda kala dhexaysa Iiraan ay geli doonta, baa layidhi, xilli natiijo ah oo deg deg ah. Hase ahaatee diblomaasiyadda ama xal military labada mid baa lagu soo dhammayn doonaa, laakiin mid kastaahi waxay ka go'daa sida ay go'aan u gaari karaysa dowladda Iiraan. Trump ayaa sheegay in Iiraan weli ay leedahay awood military oo xadidan, balse ay ku adkaysta, buu yidhi, in Maraykanka uusan marnabo ogolaan doonin Tehraan in ay ku naalooto hubka nuclearka oo ay soo barbar istaagto wadamadaha quwadaha waaweyn ee caalamka. Isagoo ka hadlaya xiisadda iyo xaaladda marinka biyoodka Hormus, waxa uu sheegay in Iiraan aysan marnaba lahaanshiyaha gaara u sheegan karin biyahaasi. Waxa uu ku adkaystay inay tani tahay mariin caalami ah oo muhiim u ah ganacsiga iyo tamarta adduunka, qulqulkaasina aanu jirin cid si gaara lacaga uga faa'iidi karaysa. Madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu sidoo kale sheegay in uu filayo isbeddel dhaqaale oo weyn oo xitaa hoos u dhigay, buu yidhi, suuqyada ganacsiga 25%, isagoo sheegay in arrintaasi ay ka hor istaageen go'aanada uu ku doonayo in laga hortago khatar nuclear oo caalamka kusoo foolle. Trump waxa uu ku celiyey in Iiraan aanay weligeed heli doonin nuclear, isagoo intaa ku daray in furitaanka ama xal deg dega uu dhow yahay, ha ahaato mid military ama heshiis la gaaro oo wadaxaajooda, oo macnaheedu yahay dowladda Iiraan oo jilbaha dhigatay, Maraykankana isku dhiibtay. Xaaladda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa weli ah mid kacsan, iyadoo labada dhinac ay si weyn isku hayaan. Hase haatee Trump waxa uu leeyahay ujeeddadu waxay tahay in dadaalada la gaaro guulo deg dega ay soo hooyaan oo suuragal ka dhigi karaya dowladda Iiraan in ay qaado waddo nabadeed ama in aan awood ku maquunino. Hase haatee tallaabo kasta oo horey Trump iyo saaxiibadii u qaadeen, waxaa adag in dalkaasi Iiraan ay noqotay birlab ay mari waayeen, islamarkaana ay ku adkaatay xaalad walba inay hore u dhaqaajiyaan. Arrimaha diblomaasiyadda haddii aan ku soo laabto oo aan dib uga soo noqdo dhinacyada hadallada kulul isweydaarsanaya ee muujinaya dagaalka Bariga Dhexe in uu soo dhow yahay, haddana dowladda Iiraan wakaaladaheeda wararku waxay goor dhow baahiyeen hindisihii ugu dambeeya xogaha ku jiray oo ay la wadaageen dowladda Bakistan, kaasoo loo sii gudbiya waddanka Maraykanka, islamarkaana lagu toonayo in lagu soo gabagabeeyo colaadda muddada dheer ka aloosnayd gobolkaasi. Dowladda Iiraan ayaa shaacisay faahfaahinna ka bixisay qorshaha cusub ay u gudbisay dowladda Maraykanka si loo soo afjaro dagaalka iyo xiisadda ka dhexaloosan labada dhinac, sida uu sheegay ku-xigeenka wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Iiraan.
Waxa uu yidhi waxaa la gaaray qorshahaynu inuu ahaa mid macno leh oo caalamka ka badbaadin karaya dagaal suuragal ay tahay inay dhibaatooyin ka dhashaan. Mas-uulkan ayaa warbixin faahfaahsan siiyey guddiga amniga qaranka ee baarlamanka Iiraan, isagoo sheegay in dalabkooda uu ugu wen yahay in la aqoonsado xaqa Iiraan ay u leedahay kobcinta uraniumka iyo adeegsiga tamarta nucleerka oo loo qaadayo hanaan nabadeed. Kaaliyaha wasiirka amuuraha dibadda wadanka Iiraan waxa uu sheegay hindisaha Iiraan waxa uu sidoo kale ku kooban yahay in la joojiyo dagaalka dhammaan furimaha colaada oo ay ku jirta, baa layidhi, xaaladda ka aloosan wadanka Lubnaan koonfurtiisa, taas iyo weliba in la qaado go'doominka badda ee Maraykanka uu saaray dekadaha wadanka Iiraan, islamarkaana dib loogu soo celiyo natiijada Iiraan ee dibadda, waxaa layidhi lacagaha iyo hantida Iiraan ee dibadda ku xayiran, sida ku qoran doodii dowladda Bakistan loo gudbiyey ee ku socotay Washington. Qorshahan ayaa sidoo kale ku dadaalaya in la qaado dhammaan cunaqabataynta iyo go'doominta ay soo saareen golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee ka dhanka Iiraan, iyo ciidamada Maraykanka in laga saaro xareeraha xuduudda wadanka Iiraan oo loo arkaya inay yihiin kuwo duulaana oo wadankaasi ku soo socday. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa horey u sheegay in jawaabta Iiraan ee ku saabsan heshiiska ay tahay mid gebi ahaan baan la aqbali karin, isagoo mar kale ku hanjabay inaan la qaadi doono weeraro ballaaran haddii aan la qadarin, baa layidhi, heshiis cusub oo dhinacyadu ay miiska soo wada saaraan. Xiisada gobolku ma cadda weli jihada ay qaadi karayso. Trumpna waxa uu u muuqanayaa weli inuu ku adkaysanayo dowladda Iiraan tillaabooyinka ay soo bandhigaysa inay yihiin kuwa aan dhadhan u lahayn Washington. Haddii aan marka dhinac kale ka eego wararka adduunka iyo weliba xiisadaha taagan, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa codsi isku mid ah u diray madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin iyo hogaamiyaha dalka Shiinaha Xi Jinping. Labadan hogaamiye oo ku kulmaya magaalada Beijing oo caawa halkaasi ku wada sugan, waxa ay doodoodu tahay, baa la leeyahay, Maraykanka in iskaashiga xilligan la jooga ay tahay macno aada u weyn si cadaaladda adduunka ay isaga kaashadaan. Wargeyska The Financial Times ayaa shaaciya warbixin cusub oo sheegaysa in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu soo bandhigay islamarkaana uu gudbiyo codsi madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping fikrad ku saabsan iskaashi ay wada yeeshaan Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha si ay uga hortagaan waxaa lagu tilmaamay cadaadis ama saameyn kaga imaanaysa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, sida Maxkamadda Dembiyada Adduunka. Sida ay sheegeen warbixin ay xustay ama lagu xusay wargeyska, Trump ayaa intii uu kulanka la lahaa madaxweyne Xi ku adkaystay in saddexdan dal ay leeyihiin dana isku dhow marka ay timaado arrimaha la xiriira maxkamadda caalamiga ah, gaar ahaan mowqifyada ay ka qaadanayaan madax bannaanida qaran iyo diiradda faragelinta dibadda. Ilo xog ogaal oo ah oo soo xigta wargeyska ayaa sheegay in weli aan la shaacin jawaabta rasmiga ah ee dhinaca Shiinaha uu ka bixiyo soo jeedintan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli xasaasi ah. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta booqasho rasmi ah ka bilaabay wadanka Shiinaha, taas oo socon doonta ilaa iyo taas oo bilaabanaysa 19-ka ilaa 20-ka bisha May, iyadoo lagu wado inuu la kulmo madaxweyne Xi maalinta Arbacada ah. Waxaana ay ka wada hadli doonaan xiriirka labada dhinac, arrimo caalami ah oo ay ka mid yihiin amniga, ganacsiga iyo xaaladda cakiran ee dunida sii xumaanaysa. Inkasta oo Trump uu si weyn ugu dadaalayo sidii uu taageero uga heli lahaa maxkamadda dembiyada dunida la xiriirta hogaamiyaashan, haddana waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo maxkamaddu ay ku raad joogto mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Putin iyo sidoo kale hogaamiyaha nidaamka Israel ee hadda gacansaarka la leh dalka Maraykanka, Benjamin Netanyahu. Lama oga hogaamiyaashan siday uga jawaabi doonaan iyo waxaa dalabka Trump hadda kusoo beeday, iyadoo ujeeddadu ay tahay cadaadis iyo weliba cagajugleyn maxkamaddu ay wajahi karayso. Habeen wanaagsan khiyaarta ay nala socota ay tabinta qaybtan ee barnaamijka faaqidaada wararka caalamka iyo lafagurka diblomaasiyadda. Tixanahan intan ayaan ku eebayaa, warar kale ayaa inoo soo socda. Fadlan si wada jira ugu soo biir labada YouTube ee Barrow Show iyo kan kale ee Cabdilcasiis Barrow aan hadda idigala hadlayo, oo subscribe saar si aad u heshaan xog iyo macluumaad dheeli tiran oo la dhilay kuna saabsan dhacdooyinka adduunka Iyo weliba horumarada ay samaynayaan. Soo dhawaada.